Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo adduunka aa ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Galabta waxaa meeshaa noogu hayaa alaabta oo aroosadaha jirka loogu dhaqo, alaab cajiib ah oo jirka maasha Allah waxay ka dhigaysaa jirka xariir kaaga dhigaysa, qurux badan, dahabiya kaaga dhigaysaa jirkaaga haddii toosaa u wadid. Haddii aad tahay gabar aroosad ah oo arooskaaga yani 2 isbuuc, 3 isbuuc meelahaas ay kaaga dhiman tahay, alaabtan haddii aad si toos u wadid, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la yaabaa habeenka arooskaaga jirkaaga soo isku bedelo. Yacni skinkaaga waxay ka dhigaysaa alaabtaanitood skin qurux badan oo dhalaalayo oo naacim ah. Midabkana waxay kaaga dhigaysaa dahabi oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, alaabtaanitood marka ugu horeyso xataa oo isticmaashid, isla markii waa arkaysaa jawaabta. Kaal iska argay asxaabta. Waxaa laga isticmaalaa marka alaabtaanitood saaloonada laga isticmaalaa ama koofeerada saaloonada. Weliba khaasatan waxaa laga isticmaalaa maqribiyiinta, saaloonada maqribiyiinta waxa waaye asxaabta, ama koofeerada oo maqribiyiinta. Cajiib waaye alaabada laga isticmaalo alaabtan. Marka waxa waaye waxaa laga isticmaalaa saaloonada oo maqribiyiinta laga isticmaalaa. Waxa waaye gabdhaha aroosadaha loo isticmaalaa, lacag badanaana looga qaataa gabdhaha. Videoganitoodna waxa waaye dalab waaye oo gabdha iga soo dalbadeen. Marka waxa waaye alaabtanitood asxaabteeda waxa waaye alaab oo loogu talagalay aroosyada. Haddii aad tahay gabar la qaban, dabcan waa isticmaali kartaa. Anakoo dhan wada baahan alaabtan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysta insha Allah. Soo dhawaadane. Alaabtaan u baahannahay asxaabta oon ka sameysanaynaa alaabteeni oon isku qasanayna oo aroosyada loogu talagalay. Waxaa marka hore meeshaan ii yaalla huruud. Huruudda marka waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado, yacni kulligood waxaan ka wada isticmaalaynaa laba laba qaado. Marka in huruudda waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Waxaa kaloo meeshaan ii yaalla waxa waaye cilaan. Cilaankaasna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Cilaanka waxaa asxaabta jirka waa loo isticmaalaa, jirka waa lagu dhaqdaa. Huruudda horta anaka waaba naqaanaa, huruudda Soomaaliya u nahay. Cilaankana waxa waaye marar badanaa video aan kasoo sameeyey, laakiin cilaanka maasha Allah waa aad iyo aad ugu fiican yahay jirka, nadiif oo ka dhigaya, bakteeriyada oo ka dilaya, nabraha duudka kasoo baxo oo kale aad ugu fiican yahay, wuu ka dhameynaya jirka. Kamaan wuxuu sameynayaa jirka wuu taagayaa, yacni jirka shad uu sameynaya, waa taagaya jirka. Weliba wuxuu aad ugu sii fiican yahay hooyooyinka markay umulaan oo kale, markay cilaanka joogto u isticmaalaan, yacni jirka dabcayn waa u fiican yahay, jirka waa adkeynaya, maasha Allah waa cilaanka. Waxaa kaloo isticmaalaynaa in karakadee oo shiidan waaye. Karakadee waxa waaye asxaabta ubax waaye oo la qalajiyey oo laysku qurxiyo oo shiidan waaye. Marka ubaxaas asna waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Jirka aad iyo aad u qurxiya karakadeega asne. Horena waa usoo sameeyey videoyaal waxaa jiraan oon kasoo sameeyey oo alaab oo jirka lagu dhaqaayo aan kusoo diray asagana. Karakadee la dhahaa, waxa waaye ubax waaye, waana la cabaa, shaahi ahaana loo cabaa, qurxinna waa loo isticmaalaa, yacni waana la cabaa, aad iyo aad u fiican yahay maasha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa sokor. Sokortana waxa waaye iyadana waxaan ka isticmaalaynaa laba qaado. Sokorta iyadana asxaabta waxa waaye jirka nadiif ay ka dhigtaa, naacimna way ka dhigtaa, aad ay naacim uga dhigtaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qasil. Qasilkana maasha Allah anaka Soomaali haddii aan nahay si fiican u naqaanaa, aad u isticmaalnaa. Qasilka waxa waaye jirka nadiif oo ka dhigaya, isagana xariirna waa ka dhigaya, naacim oo ka dhigaya, maasha Allah. Qasilka timaha ma lagu dhamo, timaha aad iyo aad u qurxiyaa, jirkana sidoo kale. Waxaa kaloo isticmaalaynaa khamiir ama faxiso, maasha Allah. Asxaabta, khamiirka waxa waaye in jirka aad u dhaqaa, aad u nadiifiyaa, naacim oo ka dhigaa, midabka waa furaya, kaal iska arag waay khamiirka. Waxa waaye maskaad badanaa hore uga soo sameeyay. Khamiirka waxa waaye maasha Allah qurux oo ka dhigaa jirka. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa xomos ama shumburo. Waxa waaye xomoska asxaabta si fiican uu u shaqeeyaa, waxa waaye haaraha xataa loo isticmaalaa, jirka madmadowga kor ka qaadaa, dhalaalna waa siinaya iyo nacuuma. Alaabadaa maanta isticmaalayaan asxaabta waxa waaye alaabo kala dardaran oo yacni si fiican jirka uga wada shaqeynayaan oo jirka u dhaqaayaan oo nadiifinayaan, midabkana wada furayaan. Kaal iska arag waay alaabtaan maanta isticmaalayno. Haddana waxaa ugu dambeeya ku darsanaynaa waxa waaye boorash oo shiidan. Boorashka shiidan waxa waaye asna maasha Allah jirka si fiican oo u dhaqaa, jirka si fiican oo u nadiifiyaa. Waxaa ku jirta maada oo saabuuniya ah, yacni waxa waaye boorashka saabuun camal loo isticmaalaa. Waxa waaye in saabuunada qaar boorashka lagu darsadaa iyo face washyada qaarkood waxaa lagu darsadaa boorashka. Wuxuu leeyahay maada oo saabuuniya ah, jirka nadiif oo ka dhigaya, sidoo kale dhalaal iyo nacuum oo siinaya. Yacni boorashka waxa waaye aad u nadiifiyaa jirka.
Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa, asxaabta, oo culbadan iigu jiro waxa waaye niila maqribi. Waxa waaye powder la dhahaayo niila oo buluug eh, saas uu egyahay, maasha Allah. Waxa waaye wuxuu ka imaadaa min maqrib oo ka imaadaa, maqribaa laga keenaa, yacni dhulkaas maqribaa laga helaa. Aroosada loo isticmaalaa, jirka waa cadeynayaa, meelaha madmadowga loo isticmaalaa, madmadowga ka qaadaa jirka, khaasatan gabdhaha aroosada ah aa jirka loogu dhaqaa. Haddana waxaan ku darsanaynaa oo ku qasanaynaa waxa waaye saabuun maqribi, 2 qaado oo saabuun maqribi ah aan ku qasanaynaa insha Allah. Laakiin saabuunta maqribiga haddii adi aa helayn, waxaa isticmaali kartaa saabuunta oo dabiiciga ah oo la dhahayo saabuun liisho, saabuuntaasaa isticmaali kartaa. Marka saabuuntaas waxaa yeelaysaa, waa hooleysaa, waxaa ku qasanaya marka biyaha ubaxa ku qasanaya ama biyo caadi ku qasan kartaa. Markii ay ku jilacdo kadib aa u isticmaali kartaa marka insha Allah. Haddana waxaan ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaantana maasha Allah waa naqaanaa anaka dhammaanteen faa'iidada ay leedahay, vitamin C inuu ka buuxa liin dhanaanta oo jirka bakteeriyadana ay ka dilayso, midabkana ay furayso. Maasha Allah, liin dhanaanta iyadana waxa waaye faa'iido badan ay noo leedahay. Marka alaabteen waxaan ku qasanaynaa maa ward ama biyaha ubaxaan ku qasanaynaa. Biyaha ubaxaasna waxaan ka helaynaa carafaan ka helaynaa. Sidoo kale biyaha ubaxa waxa waaye midabkay furayaan, way dhalaalinayaan, way qurxiyaan. Haddana waxa waaye si fiican u qasaaya, si fiican isku dhex gelinaya. Waxaa kaloo ugu dambeeya, asxaabta, aan ku qasanayn waxaa waaye garsaliin iyo saliidda oo looska oo laba laba qaado ah. Haddana waxaa si fiican u qasaya, si fiican isku dhex gelinaya. Waxaan rabaa alaabteena inay noogu soo baxdo alaab oo yacni creamy ah oo smooth ah oo naacim aan rabaa inay noogu soo baxdo insha Allah. Waxaa ku shiidaya marka makiinadan ku shiidaya. Makiinadan marka, asxaabta, waxa waaye waxay qaas iigu tahay maaskaadka inaan ku shiito, laino maaskaadka waxa waaye walaaqada la walaaqaayo naacim ma ku noqonayo, laazim makiinay rabaan in si fiican loogu shiido si ay naacim u noqdaan, ay u qurux badnaadaan. Yacni maaskaadka waxaa fiican markaa isticmaalaysid kuuskuus iyo waxyaabahaasito ku fiicna. Waxaa fiican maaskaadka inay ahaadaan maaskaad oo cream camal ah oo jirka markaa marsanaysid oo wax kuus ah iyo aa ku arkin, oo si oo yacni smooth ah jirka u marsatid. Marka waxa waaye makiinadan ku shiidaya, si fiican makiinada u shiidaya si ay noogu soo baxdo maaska oo creamy ah, aad u qurux badan, oo markii aan marsanayno yacni kuuskuus iyo waxba aan dareemin. Haddana waa kaasa, maasha Allah, markii aan soo shiiday sidaasay noogu soo baxday maaskadeena, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasay noogu soo baxday. Isticmaalkana waxa waaye marka hore jirka biyo kusoo shubaysaa, biyo markaa ku qoysid kadib aa wada marinay, si fiican aa u wada marinay min qoorta ilaa hoos, xataa haddii aad wejiga waa marsan kartaa. Marka waxa waaye waa ku haynaysaa ilaa waxaa ku haynaya ay kaaga qalalayso, yacni qaleel badanna ma aha, wax yar aad markii isdhahdo waa kusoo qalashay. Markaas kadib markaas waxaa isticmaalaysaa liifaha maqribiga haddii aa haysta isticmaale, ama buraashka caadiga u isticmaalaysaa. Si fiicana markaas ugu masaajeynay, buraashka ugu dhaqaysaa, kadibna biyo caadi iskaga dhaqaysaa insha Allah. Waxawaaye haddii aroosad aad tahay, alaabtan maalin kastaa la rabaa inaad isticmaashid. Marka qaybta boodarka ah waxaa sameyn kartaa in gasaca ku shubanay, markaa gasac isugu geysid kadib markaa rabtid inaad qubaysatid waxaa kasoo qaadanaysaa 3 qaado camal aa kasoo qaadanay, waa qasanay. Marka 3 qaado, 4 qaado meelahaas kasoo qaadanay, kadibna waxaa ku qasanaysaa maa wardiga iyo waxaa ku qasanaya saabuun maqribida iyo saliidaha, intaasaa ku qasanay. Waxa waaye inaad isku qastid, meel ma dhigan kartid laino khamiira ku jiro.
Khamiirkana waxa waaye wuxuu ku fiican yahay isla markaas adiga isticmaalaysid inaad qasid uu ku fiican yahay, markaasuu si fiican kuugu shaqeynaa. Marka waxaa sameynaysaa inta oo qaleelka ah oo shiidan waxaa ku shubanaysaa gasac. Kadib markaa rabtid inaad qubaysatid, waxaa soo qaadanaysaa baaquliyaa soo qaadanay, 4 qaado, 5 qaado saartida u isticmaali kartaa, yani aa ku shubanay. Kabacdina maa wardiga iyo waxaa ku qasanaya iyo saabuunta maqribiga iyo saliidaha iyo liin dhanaanta gadaal ugu darsanaysid. Saasaa marka u isticmaalaysaa insha Allah. Maalin kastaan la rabaa inaad isticmaashid oo jirka aad si fiican ugu rugtid. Yani arooskaaga markuu 2 isbuuc ka dhiman yahay, 3 isbuuc oo ka dhiman yahay, markii aad si toos u wadid, maasha Allah tabaaraka Allah, habeenka arooskaaga waa la cajabaya, waa la yaabaya quruxdaada insha Allah. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya asxaabteeda qaaliga ah daawashadiina quruxda badan iyo la socodkaana la socotiin. Sidoo kale commentigiina oo daa'iman aa iisoo qortiin, aad iyo aad ugu mahadsantiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamina insha Allah. Videoga like-ta noo saara, sharena u dhaha asxaabtiina, noo share gareeya videoyaasha. Aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinaya insha Allah. Insha Allah waxaa noo balan ee videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.